Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo walaalkeen Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marka, iyo dhammaan shuhadadii la geeriyootay. Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Ducadii iyo qur-aankii aan isugu imaanay inaan u akrinina Ilaahay ha u aqbalo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Intaas kadib, guddoomiyaha taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Runtii inta ani aan ka aqaano guddoomiyaha, waqti badan aan soo wada qaadanay, waa soo wada shaqeynay, taariikh badan aan soo dhex martay. Baarlamaankii sideedaad ayaan ku wada jirnay halgankii dheeraay ee gobolka Shabeellaha Hoose cadowga falkan foosha xun lah maalin walba bartay laga xoreyna ayaan ka wada qayb qaadanay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha halgamaa oo runtii gobolkaas in laga kiciyo argagixisada maanta beegsatay in laga kiciyo ayuu hormuud u ahaa, odayna u ahaa. Ugu dambeyntiina gobolkii waa laga xoreeyey intiisi badan. Wuxuu qayb ka ahaa maamulkii soo maray gobolka iyo degmada. Ugu dambeyn hadda degmada Marka ayuu ka ahaa guddoomiyaha degmada. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo isku haya dadka deegaanka ku nool, si nabadgelyo ahna ku hogaamiya, odaynimona ku hogaamiya ayuu ahaa guddoomiye Cabdullaahi Waafow. Intaa ka aqaan, wuxuu ahaa nin cibaado badan. Haddii maanta uusan soomin, beri maalin dhaaf uu u soomi jiray. Salaada ahlu salaadna wuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaa hubaal ah inaysan nagu filnayn qof walba oo muhiim ah in inta la dilo Allah u naxariisto lagu soo koobo, naguma filna. Falkii foosha xumaay weli ma aysan ka tanasulin in dadka halgamaaga ah, bulshada indhaha u ah, in la beegsado, la dilo, haddana la yidhahdo Allah u naxariisto, lagu kala tago. Xildhibaanadii iga horreeyey, odayaashii iga horreeyey halkan ka sheegay cadowga siduu u ficiltamaayo ama u dagaalamaayo. Haddii aan noola ficiltamin ama loola dagaalamin, maalin walba sidaan unbuu samaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dadka ka soo jeedo, inay muujiyaan midnimo, inay muujiyaan la dagaalanka fikirka foosha xun lah, foosha xun ee lagu soo gambanayo diinta Islaamka, inay ka hortagaan fikirkaas caqiide ahaan, inay uga hortagaan. Culimmada Soomaaliyeed inay istaagaan, ee fikirkaas u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed sidii looga hortegi lahay iyo in waddadaas ay tahay waddo baadil ah ay ku taagan yihiin inay tahay. Culimmada Soomaaliyeed waa inay u istaagaan dadka Soomaaliyeed, bulshada qaybihiisa kala duwan oo dhanna waa in loo istaagaa, waa in la iska xureeyo. Ma ahan dhibaatadu meesha ay ka dhacday Marka oo keliya. Isla maalintaas cadowgu waxay dhibaato ka geysteen degmada Afgooye, ayay ku laayeen dad badan, ayay ku xasuuqeen, ilaa iyo ku dhowaad tobanyo qofood oo kale ayay ku dileen. Maantadan waad maqasheen, Baydhabo iyadana waxay ku dileen wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyo dadkii la socday ayay ku beegsadeen. Marka waa in arrinkaas go'aankii hore waa in lasii labalaabo, lagana hortago, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna isku meel ay ugu soo wada horjeestaan oo maalin walba aan la dhihin Allah u naxariisto. Waa sax, Allah u naxariisto, laakiin inaan intaas lagu koobin oo dagaalka iyo muxuu ahaa halganka lasii labalaabo, dhammaanna aan isugu tagno haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka ma rabo inaan hadalka intaas kusii yani kasii badiyo. Waa tacsi, ducada Allah u aqbalo walaalkeen iyo intii la dhimatay iyo dhammaan intii dhaawacna Ilaahay caafimaad taamna Allah noo siiyo, insha Allahu tacaala. Hadalkiina waxaan rabaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.